Soo dhawaada, saaxiibayaal. Challenge-ga maanta, qofka ugu badan ee guuleysta ayaa lacagta ugu badan qaadanayo. Lacagta waa 10,000 oo pound oo u dhiganta $12,000. Challenge-ga maantana waxa uu ka kooban yahay afar round. Round one-na waa shanta tartamay waxa ay la sheekeysanayaan islaantan waayeesha, qofka ay ka hesha ayaana guuleysanayo. Round two-na qof kasta oo miiska joogo waxaa loo keenayaa cabitaan, kadibna su-aalo ayaa la weydiinayaa. Haddii ay kala gartaan run iyo been waxa uu sheegayo, waa uu guuldareystay. Round three-na waa birtaas ay ka raaracsanayaan, qofka ugu dambeeya ee aan deyn birtana ayaana guuleysanayo. Round four-na waa su-aalo ayaa la weydiinayaa, qofka ugu badan ee ka jawaaba su-aalahaas ayaana guuleysanayo. Round one tartamayaasha waa ay ka wada heshay, balse Nico ayaa guuleystay oo ay saayid uga heshay. Round two-na waxaa guuleystay mar kale Nico, taasoo ka dhigan inuu laba jeer guuleystay. Round three-na waxaa guuleystay Kenny, maadaama uu ahaa boxer oo uu maalin walba tababarto. Round four-na waxaa lacagta kala qaybsanaya AJ iyo Sharkey, maadaama ay isku dhibco ahaayeen. Thank you. Muuqaalka like saar.